Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday inantan oo markaasi aada u ooyneysa, sidoo kalena ka cabanaysa abtiyaasheeda Dhulbahante, kuwaas oo dil ugu hanjabay kadib markii ay markaasi taageertay Somaliland. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in waxyaaba aadka loogu haysta ay ka midka tahay Nuuro Afcas oo markaasi ay soo dhigatay baraha bulshada. Waxa ay arrintani muujinaysaa nacayb iyo cunsuriyad kadib markii arrintaasi ay noqotay mid markaasi baraha bulshada dadku ay siyaabo kala gedisan uga falceliyeen, taas oo keenaysa in markaasi arrinkan uu noqdo mid sii ballaadha. Dhowaan bay ahayd markii beesha Dhulbahante ay markaasi gebi ahaanba ku baaqeen in gabdhaha ay qabaan ee Isaaq markaasi la dilo.
Waxaa maanta hooyada iga fogeeyey ee hooyada iga kaxeeyey waa Dhulbahanta, waa iniga daraadiin. Waxaad leediin reerkiina reerkaaga kuma faani kartid, ma iniga keliya nugu faana. Maalinta reerkayga TikTokka soo dhigto, indhaha laygu wada haya, waa lay wada cunaya. Isaaq wuxuu leeyahay, maxaa calanka keliya Dhulbaanta wadata? Ma oga miyayna guumays iyo nafteeda ilaa shan iyo keliya calanka Dhulbaanta u wato masi galaan anigu wataa. Haddaan wax badan soo fogo oo calooshaan ku haysto, haddaan maanta soo bandhigo noloshani maxay tahay? Indhamaabeen walba Dhulbaanta daraadood ba jirkeyga loo bedelaya, laygu dilaya. Calankayga shalay agteeda lagu gubay, wax uma qaban kari. Habeen walba maalintan hees Isaaqas kasoo duubo, daliin baa i qoran in naagi ninba gurigayga hortiisa soo istaaga, walaa xabda casalka igu dhufta oo aan qodax baa inagu noqdo, ay naga hadho inankuna adiga hadhiin. Nolosha maanta hooyada waxa iga fogeeyey waa Isaaq iyo Dhulbaante. Waxa maanta iga fogeeyey hooyada waa Dhulbaante. Jacaylka niiqa maanta adduunka Dhulbaanto ininkaan igu nacbay adduunka ilintadiga daadinasi oo hooyada maanta barooranayso, anima barooranayo, waa ininka daraadii. Gabadheeroon reerkooda ku faaninin baanahay, anu maqarcad baanahay. Ilaahay baa inagu daayay. Walaa Dhulbaantaan aqoonin jacaylka niiqa adduunka igu nacbaa. Aabayo, aaba maanta hadduu nolol ama nolosha baa ku jiri lahaa. Hooyadani way iga fogeeyeen.
Haddaad maqli jirteen ciidan la kala qabsaday baa kamarad laga duubayaa, qaali, sheekadii way isbedeshay. Naagi bes qaali, dagaalkii naagaha socday dhagaha ii fura. Qaali, waxaa kamarad haddii too laga duubaya, caddayn laga reebaya in laydiin soo wareejiyey dumarkii oo weliba ugu horeeyaan caruurtii la dhalay. Eeg, caruurtii ay abtiga u ahaayeen ay korsadeen. Hadda iyagaa korsaday, Isaaq muu korsan caruurta. Caruurta Isaaq baa Isaaq weeye caruurtu, hablaha hablaha weeyi. Inama ilaa hadda ma hayno, laakiin dee warka saxdaa baan hayaa. Habluhu waa soo socdaan. Hablahaas dharkoodii imka bacaa loogu guray, xitaa shandad looguma garin, bacaa madmadow baa loogu guray, labadaa gacmood baa loogu dhiibayaa. Hablaha geed baa la hoos fadhiisin doonaa. Habluhu Habar Jeclo, laakiin Dhulbahantaa dhalayaa, Dhulbahantaana korsaday. Laakiin iminka waan iska soo celina, waan shakisana inay kamarad naga duubaan oo war gudbiyaan baan ka shakisanay. Soo ma ogid? Shaqadii odaygii noo diray baanu haynaayo, waxaanu ka bilaabaynaa wixii aanu dhalnay. Dabeetana laba bacood baanu gacanta iyo gacanta ugu dhiibayna, sisay ula boodayaan labada gacmood. Geed baan hoos fadhiisanayna, caddayn baanu ka reebaynaa inaan wadankii kasoo saarnoon idinka idiin soo dirnay. Geedkaa markaanu fadhiisino waanu ka yaacaynaa, idinku waa u imanaysaan, waa kaxaysanaysaan. Ila fideoga caddaynaya bartaanu fadhiisinay. Gooro hadday nagu soo noqoto, adeer, caddayntaasaan may kuugu qaadanayna. Gabadhan annagaa dhalnay, waa run, laakiin idinka dhiiggeeda le oo waa naag amba Habar Yoonis amba Habar Jeclaa. Ma fahanteen? Waad naga kaxaysanaysaan inantiina. Qaali, caddayntiina geed hoostii baan kuu soo dhigay. De waariya, shaqadii odaygu waa shaqaysa, waa shaqaysay. Iminka horta inta waxaan wadaynaa inta la dhalay baan horta saaraynaa, kadibna naagaha ku xigaya. Dilniinkii waan iska dayna qaale, mastaafuris baanu u bedelnay sheekadii. Miyay xuntaa? Kaxaysta ciyaalkiina. Waar ka warrama, saan idin yeelna.
Nolol xun baan ku jiraa, Salmaan, nolol xun baan ku jiraa walaal, oo maanta hooyada laygaga fogeynayo Dhulbaanta daraadood. Leefka ka baxay, WhatsAppka kaala soo hadlaya.
Shaydaanka iska naar, qofna walaal waxba kuguma samayn karaya. Isoo qaraac WhatsAppka.
Guriga hortiisa laygu taagay miskiin, hadan xabad casarka ma igu dhufta. Maalin walba Dhulbaanta daraadood ba laygu dilay.
Calooshii dadda waa ka jaray reerkayga calanka Dhulbaanta dareedudda hadda igu dhaceen Isaaqi.
Bes walaal, Burcaad leedahay, Burco iska tag. Hooyo cidna.
Waxaan lahaa waan laheed hooyadaaba iskale, laakiin maanta waxay dareysiiyeen walan inaanan lahayn Burco le. Burcana aniga hadda u socda, maxaa kaloo yaala?
May walaal, waxaan jeclaan lahaa walahi Aasiya inaad iskaga baxdid calamadan iyo waxaan waad ku dhex waalanaysaa haddaad istiraado labada reer baqanici. Wallahi maskaxdaada daaraysaa, ma garatay? Labada reer waa laba reer oo xanuunsanaya, kiniin paracetamol bay u baahan yihiin, Allaha caafiyo, laakiin adu dhexdooda ka bax.
Yaa laiga gubeen oo arkayaa kaygi bala gubay ku Dhulbaantaa qaadan maayo. Haddana waxaa laygu haystaa nuura soo dhigto, nuura soo ina adeertay ma hadda soo dhigto sandaanka saaqa maaha dabada iniga raggiina layse doonta maalin warba warba islaantii.
Iyaguna waa abtiyada walaal macaane, dagaal ka weyn waxaan wax dumarka ka weyn baa socdee.
Abtiyada adduunkayga u jeclaa, abtiyada adduunkaan u jeclaa, ma jeclina abtiyada. Daawac ninka sagaal hooyadin ku jirta wasaana soo wacanine. Abtiyada ana adduunkaan u jecla, laakiin abtiyada way nacab. Maalin walba basaasad baad tahay, waa cabaad samaysa akabaad duubta, anigoona dhib aanan u quurin, aana jecla Dhulbaanta ina la caayo oo waxba loo geysta Dhulbaanta. In adeerkay maanta qolkayga yimaado nin Dhulbaanta caaya, in adeerkay baan u dejiya. Maantana aniga isaa ii gelaya inay hooyada igu diraan meel walba nin iyo naag ii taagay in wadilay leeyihiin lacag lasku ha yimaada u hola jiiga.
Dhegeyso walaal Aasiya, aamu walaal, anagana walaal qalbiga hana xanuujinine, lifekana iskaga deg walaal, waxaan dhibaato ahayn kale ma samayside.
Hooyada layga kaxeeyey aan anu aaba melihi oo hooyada la noolaan lahay waa waxaa daraadi.
Dhegeyso walaal, midda kuu sheegay Aasiya, arrimo xunxun baa meesha ka socda walaal, wax dumar ka weyn baa ayaa dhacaya, dagaal xun baa socda, ma fahantay? Haddaanad meeshaadina joogin, iska daa qabyaaladan iyo waxan iyo nuuro iyo waxa qadiyadaada uurkaa ku hayso, waxa tahay uurkaa ku hayso, laakiin
Ma ku faani kara miyaa reerkayga, Salwe? Ma ku faani kara miyaa?
Meelaad uga faani karta maba joogtidba miyaa?
Waan ka tegayaa walaal, melihi dabooda, laakiin waan ka tegayaa.
Joogtaa?
Sida inaad may maqlaysaa?
Nuura.
Inaad ka deg live.